Noo soo dhammaaday kulankii Golaha Shacabka maanta uu lahaa hadal jeedintii ra'iisul wasaaraha. Waxaa guul ah runtii in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu dhegaystay soo jeedinteennii xildhibaanada ka soo horjeeda xukuumadda aragtideeda, oo runtii aan ka walwalsanayn, ummadda Soomaaliyeed ay ka walwalsanayd in ay jirto isdhexgelin ku saabsan in la rabo erayo extension iyo wax la mid ah in lagu soo dhex daro wax lagu sheegayo xukuumadda waxqabadkeeda. Laakiin waxaa guul ah guddoonka inuu bayaaniyey cabashooyinkeennii hore oo shalay toole aan jeedinnay, guddi ahaan aan ugu tagnay, oo ahaa saddex qodob. Kow, saxaafadda madax bannaan in laga daayo hanjabaadda, si xor ahna loo soo geliyo meesha, tii oo maanta si saxa u suura gashay. Labo, in ciidamo nabad sugid ah oo aad loo soo buux dhaafinayay maalmihii ugu dambeeyey meeshaan gebi ahaanba aan meeshaan mar dambe lagu arki karin, tiina ay suuro gashay. Ugu dambayn, middii ugu muhiimsaneed oo kaleeto oo ahayd in guddoonka uu caddeeyo kulanka ka hor in aanan laga hadli karin wax la yidhahdo extension, oo runtii guddoomiyaha uu laba jeer uu caddeeyey. Waa soo dhowaynaynaa jiritaanka baarlamaanka inay qayb ka tahay in guddoonka iyo golaha ay wada shaqeeyaan, danta guud ee ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeyaan, wadajirka baarlamaankana laga shaqeeyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa tallaabooyinka xiga sidaas inay u shaqayn doonaan. Wixii ku saabsan arrimo doorashooyinka, baarlamaanka siduu guddoonku sheegay waa ansixiyey, laba tiraka laba jeer uu ansixiyey. Waxa keliya hadda harsan waxa weeye dhaqangelinta heshiiskii ugu dambeeyey 17-kii Sebtembar oo ka dhaqangeli la dhinaca madaxtooyada ka dhaqangeli la. Marka waxaan rajaynaynaa taasina inay dhaqan gasho. Waana mahadsan yahay guddoonka. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.